Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkayga wacaashidu ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii u horeeya soo booqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalkaa kasoo bogato, fadlan imaam inaad ku wato caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad ah maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay buraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysaa xanta Tiina Farey iyo Amiira iyo weliba Adna Janan, kuwaas oo ku nool wadanka Malaysiya. Baryihii ugu dambeynay xurguf dagaal iyo weliba waxyaaba kale ay ka dhexeeyeen. Waxaa ahayd abbaara marqabkii markii afurada xagga dhanka Malaysiya laga afuray, weliba iyadoo afurada ah kadib, sida hadalka ay sheegayaan ilo xogaale kuwaasoo aan wareysanay, halkaasoo weliba lagu soo weeraray, sida hadalka u dhigayaane, Adna oo ilmaheeda cayaarsiinaysa iyo weliba ah gabadha kale ee Amiira, iyaduna inankeeda a wadata. Tiina Fere ee weerarka soo qaatay waa sida hadalka u dhigayaane kuwa xogaalka u ah ee ku ag sugnaa, halkaasoo gacanka hadal uu ka dhacay iyo weliba dagaal, iyadoo oo ay bir Rabadaan tahay, balse waxa ay markiiba gacanka hadalka bilowday, waa sida hadalka u dhigaya Tiina Fere, iyadoo eedeymaha dhakada iyada laga saarayo, balse aynaan ogeyn xaqiiqada iyo sida wax u dhigmaya. Markastana waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanan ogeyn xaqiiqada iyo siday wax u jiraan labada dhinacba. Haddii aanad wareysanna xogaal ma tihid. Balse ida kale oo aan soo xiganay ama ila xogaalo oo aan wareysanay ayaa sheegaya inay Tiina Fere gacan qaadka lahayd, waa sida hadalka u dhigayaan. Haddaba waxaa jira warar badan oo sheegaya inay labada dhinacba ay dagaalameen, balse ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin aan la garanayn markii uu boolisku meesha soo galay ama uu yimi. Haddaba qayladhaanta iyo weliba dagaalka ayaa ahaa mid fara ba'an oo weliba laysgalay kadib markii ay ahayd salaada maqrib dabadeed, waa sida hadalka ilaha hogaalka ay sheegayaan. Waxa ay ahaayeen dad walaala oo ceesho milxa, kuwaasoo Malaysiya ku wada nool, weliba caasimada Kuala Lumpur ee Malaysiya, halkaasoo weliba guri dabaqa ay wada deganaayeen. Dhammaantoodba ay ahaayeen dad waxaa wada duuba, saaxiibo isku dhownaa, balse shaydaanka ayaa istusay mar quraya, weliba masayr dartii. Dumar iyo masayrna meel bay wada joogaan. Markii ay Adna ay ka masayrtay iyo weliba gabadha kale, markii ay Saxaaf ay moodeen inay wax kala dhexeeyaan, dadyo badanaa baraha bulshada soo geliyeen, iyadoo walaaltinimada iyo wanaagga iyo weliba reerreynta ay ahayd mid dad fara badan ay soo eegeen. Dadka Soomaalida ayaa mar walba waxa ay jecel yihiin cidda isku dhaweeya, walaalaha, saaxiibada iyo weliba dadka gacalka in ay kala fogeeyaan. Waxa ay kommentiyada iyo weliba meel walbana reactionada ay soo qaadanayaan iyo weliba waxyaabaha kaleba ay kusoo qaadan jireen mar walba Saxaaf iyo weliba Tiina Farey, heer la gaadhsiiyey in ay iyagu markii dambe ay isku dhacaanba ay weliba noqdeen dab iyo gaas. Dad iyagu fara badan oo halkaa ku sugnaa ayaa sheegayay in gacanka hadalku macal caruurta gaadhay markii ay isaafdhaafeen ay Tiina Farey laaday inanka ay dhashay Adna iyo. Haddaba halkaas hoose waxaan buuqu hawada isku shareeray markii ay labaduba ay isku ku bilaabeen, waa sida hadalka u dhigay ilaa xogagaalka ay aanu soo xignay, halka qaar kalena leeyihiin inanka Amiire ayay laad ku dhufatay markii horeba. Marka halkaasay sartu ka quruntay ama halkaas ayay xaaladdu ka bilaabantay, waa sida hadalka u dhigay yaani. Haddaba waa bir Rabadaan oo xaqiiqadana ilaha xogagaalka iyo weliba dadyo go-aan hoos hoos wareysanay ee sheegaya ayaa ah qaar labada dhinacba aan ka ahayn dhexdhexaad, balse aad mooday in ay dhinaca Tiina Farey in ay u jeedinayaan, weliba oo ay sheegeen inay Tiina Farey ay qaaday gacanta, balse halka Amiirana markii dambe iyadii Adnimo ay mar wada qaadeen, oo sida hadalka u dhigayaana dadyowga wararka baas soo tabiya iyo weliba taadeyska. Saacadii lasoo dhaafay weliba baraha bulshada si weyn loogu dheehanayay iyadoo kaliibka Adna iyo weliba Amiira iyo weliba Tiina Farey oo weliba ah dagaalka faraha uu ka baxay, halkaasoo weliba faraha laysula tegay, walow kamarada ah laga leexiyey markii uu dagaalku u dhacayay, halkaana lagu kala qabtay. Balse kadib markii dambena halkaasna uu boolisku yimi, oo sida hadalka u dhigay aana ilaa haddana uga xogaala oo rasmiya lagama hayo meesha ay ku sugan yihiin iyo halka ay jaaniyo cirib dhigeen. Haddaba meelahay sartu ku qurantay ayaa ahayd markii ay baraha bulshada cayaf lagaado iyo weliba xurguf ay isu mariyeen.
Haddaba dadyo fara badan oo weliba xagagaalo ayaa sheegaya inaanay labada hablood iyo weliba saddexda hablood marna la isu keenin bishii Ramadaan, weliba aana iscafiyin, weliba waxyaabaha ay isu hayaanna ay kusoo gashay bishii Ramadaan ee khayrka qabtay. Haddaba waxa ay dagaalameen Ramadaan dhexdeedii oo welibana aanay ahayn munaasib ama aanay wanaagsanayn inay dad muslima caloosha wax iskugu hayaan oo walaala oo wada dhashay. Camaladana lama qaado ilaa ay iscafiyaan dadyaga qaar. Andirnaa haadayna xataa yastalixa buu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Laba iska laalaado waxba camalkooda lama qaado.